Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada war degdega iyo warbixinadii u dambeeyey. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago warbixinadii u dambeeyey ee saaka ee gudaha magaalada Laascaanood iyo dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey iyo xaaladdu halka ay marayso. Haddaba fadlan intaynan u gudagelin, waxaan ka codsanaya haddaad ku cusub tahay channelkeena, kusoo dhawow, subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Like-tu waa noo dhiirigelin, meel fogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose ayaad nuula wadaagi kartaa. Kusoo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, saaka maleeshiyaadkii la magac baxay Somaliland waxay soo tuureen sidii caadada u ahayd madaafiicdii baqdinta ahayd ee ay soo tuurtuuri jireen, taas oo weliba ay naf ka dhigan jireen ama ay naf bidi jireen. Saynu ogsoonahay, waa lagama maarmaan inay iska soo tuurtuuraan madaafiicda habowga ah ee aysan meelna u aabayeelin, masaajid, goob caafimaad, goobo dadweyne iyo meel kastaba. Dhowr madfac ayay soo tuurtuureen saaka, hase ahaatee ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti ayaa isla markiiba jawaab degdega waxay ka bixiyeen dhowrkii madfac ee ay soo tuureen, waxayna ugu jawaabeen madaafiicdii ay soo tuureen kuwa la mid ah iyo weliba kuwa kasii badanba. Labada dhinacba waxaa jira diyaargarow aada iyo aada u xoogan, laakiinse ma rabin in aan idinla wadaago xaggeenna diyaargarowga meeshii u sarreysay iyo halka uu marayo, laakiinse waxaan rabaa muuqaal yar oo warbixina inaan idin daawasiiyo. Runtii ma aanan jeclaysan muuqaaladaas ay saxaafaddu inay sii sheeg sheegto ama ay kasii hadasho diyaargarowga ciidamada xaqudirka SSC iyo ciidamada Hiil Harti iyo tiknikada aan xadka lahayn ee laxaadka fara badan ee kusoo qulqulasa gudaha magaalada Laascaanood. Hase ahaatee waxyaabo badan ayaan idinka qarin jiray aniga oo ilaalinaya sirta ciidanka iyo dhammaan wixii sira ee ku saabsan. Ahaatee hadda way ka fiirsan weyday maadaama meel kasta kaamira xun lala ordayo. Bal haddaba intaynaan usii gudagelin, bal muuqaalkan iyo diyaargarowga heerka uu gaarsiisan yahay iyo xaaladdu halka ay marayso bal ila yara daawada.
Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in ciidanka SSC Khaatumo ay kusoo bandhigeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool hubka culus oo aan horey loo arag. Hubkan dagaalka ayaa lagu arkay duleedka magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu soo bandhigay hubkan culus iyo sidoo kale gaadiidka dagaal ee loogu talagalay dagaalada oo dhowaan soo gaaray magaaladaasi. Hubkan culus oo isugu jira hubka waaweyn ee dagaalada iyo sidoo kale hubka lagu burburiyo fariisimaha ay ciidamada kala duwan ku sugan yihiin ayaa halkaasi lagu soo bandhigay. Waxaana lasoo warinayaa in hubkan iyo gaadiidkan dagaal oo dhowaan soo gaaray magaalada Laascaanood ay la soo degeen qaar ka mida beelaha SSC, kuwaasi oo diyaargarow xoogan iyo sidoo kale isqalabayn hubba wada. Beelaha sida gaarka ah uga soo jeeda SSC ayaa waxay sameynayeen inay la soo degaan hubka culus ee dagaalka iyo sidoo kale gaadiid dagaal, kuwaasi oo igu diyaar garoobayaan dagaal ay Somaliland ku dhawaaqday in maalmaha soo aadan uu ka dhici doono aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba hubkan culus ee dagaalka waxaa ka mid ah Zu 23, zuubadeed qoriga loo yaqaano, iyo sidoo kale shilkaha. Waxaana sidoo kale ka mid ahaa gawaarida dagaalka ee loogu talagalay hubka culus inay xambaaraan iyo sidoo kale gawaarida fudfudud ee dagaalka sida cabdibilaha iyo gawaari kale. Haddaba hubkan beelaha la soo degay waxaa ka mid ah oo soo bandhigay beel lagu magacaabo Naaleeye, beeshaasi oo ka mid a beelaha SSC, gaar ahaan beesha Dhulbaante. Sidoo kale dhowaan ayay ahayd markii beele ka mid a SSC ay la soo degeen hubka culus ee dagaalka, waxaana jira sida aan xogaha ku helayno beelo kale.
Kuwaasi oo ku jira isqalabayntii ugu dambeeyey iyo sidoo kale in ay dalbadeen hubka culus ee dagaalka oo ay qayb kaga noqonayaan dagaalka adag ee ciidamada SSC kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland ee fadhiya aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Laascaanood, xilli labada dhanba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan in dagaal culus uu halkaasi mar kale ka qarxo, xilli dagaalka u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada dadka deegaanka SSC uu socdo in ka badan 4 bilood. Waxaana kani noqon karaa wejiga labaad dagaalkii ugu cuslaa oo la filayo in maalmaha soo aadan uu halkaasi ka dhaco.
Muuqaalkan markaynu ka nimaadno, waxaa fiican mar haddaad ishaysaan cadow, cadowga laba kale ah, weliba aad ishor fadhidaan oo qoriga dabajeexa ama bardaloolku uu isgaadhayo, waxaa fiican inay wax walba ay sirku yihiin. Ciidamada gurmadka aad hesho waa inay kuu qarsoon yihiin. Hubka nooca aad heshay iyo hubka ku yimaado, wax walba dhaqdhaqaaqaago dhan waa inay kuu qarsoon yihiin, waayo lama doonayo haddii uu cadowgu ka war helo, difaac iyo feejignaan dheeriya ayuu gelayaa. Waxaa la doonayaa hal mar wax walba iyagoo kuu qarsoon inaad qaflad aad ku qabato. Haddaba xaqiiqada dhabta ah waxa weeye in isku kalsooni aynu ku qabno dhammaan ciidamadeenna jooga jiidda hore, hadday yihiin jamaahiirta xaqudirirka SSC iyo hadday yihiin ciidamada walaalaheen Hiil Harti, dhammaantood kalsooni ayaynu ku qabnaa, insha Allahu tacaala. Maleeshiyaadku waxay maleegayaan 26-ka bisha inay weerarkoodii ismidaaminta ahaa ee kabadambeeska ahaa ee 50-50-ga ahaa inay soo qaadaan. Hase ahaatee waxaan kaloo helay muuqaal yar oo cajiiba, caruurtii ay soo gureen, ay ku soo gureen Gooja Cadde. Bal ila daawada iyagana. Runtii caruurtaa yaryar ee bariiska qaraxa ah cunaya aada u jeedaan waa caruurtii shalayto ay keenayeen, hase ahaatee waxay rabaan inay xaabo uga dhigaan. Haddaba xabadda jamaahiirta iyo xabadda Hiil Harti ma kala taqaano, kanaa wiil yara, kanaa nin weyna. Cadow waa cadow, yaraan iyo weynaantoona ma kala leh. 2 jir hadduu yahay iyo 50 jir hadduu yahayba, intaas ayaa laga goonayaa. Asxaabteeda qiimaha badan, haddaad la soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tani intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.